Shacabkii aaggaa deganaa oo si geesinimo iyo gobonnimo ku jirto isku difaacay, islamarkaana cadowga gaadhsiiyey xanuun ayna ilaawi karin. Goobaha waxa maad aragtay markii la ishaleelay, meesha hortaba maad aragtay la galay waxa weeyaan waa Caydhkaal ilaa iyo Sallacle iyo Geela Muuse oo ay horey u qabsadeen oo saldhigyo ka samaysteen. Iyaga iyo wixii ay wateen halkaasaa lagaga reebay. Waxa weeyaan dagaalkaa cadowga gacan maad aragtay aad iyo aad u kulul baa la gaadhsiiyey, iyagoo hub hadday tahay iyo rag baa halkaa lagaga reebay. Waan bogaadinaynaa geesiyada. Waa tallaabadii maad aragtay la filaayey, halkaa iyo meel ka sii horeysa in la gaadhsiiyo aanan laga hadhin baan codsanayaa halganka. Waxa weeyaan Canfarna waxaan u sheegaynaa in maad aragtay wixii dagaalku maanta uu bilow yahay, dagaalku maantuu bilow yahay. Ka joojini mayno ama laga istaagi maayo Canfar ilaa iyo siduu ballankeennu ah Samara ilaa iyo la dhex istaago. Waxa weeyaan ilaa intii hay maad aragtay ubad hay barakicisay la barakiciyo, ilaa intii maad aragtay geesi ay dishay la dilo, ilaa intii hanti hay dhacday la dhaco ilkeega laga fadho labalaab, ilaa maad aragtay intii aqal ay gubtay kuwa maad aragtay ku labalaabay ilaa la gubo, inaanan laga hadhin baa maad aragtay ballana, lagaa hadhin baa ballana. Canfari ugu geesiyada maad aragtay halkaa ku diriray, wax khasaara xagga khasaaraha marka la eego aad iyo aad buu u koobnaa ama maba jirin baa lays odhani karaa marka maaragtay cadowga loo eego. Qodobka haddii aan intaa ku dhaafo, waxaan iyadana maaragtay soo yar bandhigi doonaa barnaamij aan ka soo ururinay daraasaad galbeedka gobolka City. Daraasaadkaay laba qaybood buu maad aragtay. Horta galbeedka gobolka City marka la yidhaaho waa laba qaybood, Duunyar iyo Daymeed baa la kala yidhaha. Duunyar iyo Daymeed waxaa kala qaybisa labada buurood ee isdaba taalla ee Caaduba iyo maad aragtay Ayelu. Wixii xagga sare ka xigaayey waxaa loo yaqaanaa Daymeed, wixii xagga hoose ka xigan Cundhufo iyo nawaaxigeygaana Duunyar baa la yidhaha. Haddaba dadkaay maad aragtay Daymeedna waa xagga Garbaciisa ilaa iyo Madane. Dadkaay laba qaybood bay maad aragtay u kala baxeen. Dadka daraasaadka markaan eegnay, dad wadaniyiin ah oo ay ka go-an tahay inay ciiddooda difaacaan, raallina ku ah inay dhulkooga u dhintaan, iyo dad maad aragtay mala awaal iyo munaafaqad ay lafaha jebisay baa maad aragtay halkaa kasoo yaalka kasoo baxay. Ha ku bilaabo waxa weeyaan Daymeed, meesha Madane loo yaqaano ilaa iyo maaragtay Garbaciise, dadka galaaye ma aha dad diyaar u ah inay maaragtay ciiddooda u dhintaan. Waa dad maad aragtay soo hor guuraya Canfarta oo waa nala barakicinaya. War magaalada Madane hareeraha laga fadhiya, afarta garjooga ciidan baa ka fadhiya, afarta dhinac waxaasoo laga fadhiyo ayay maad aragtay waa nala oy yaacayaana magaalada kasoo guuraya. Xaggee u socdaan dadkaas? Waxa xaggan uga soo horeeya meesha ay kusoo yaacayaan maxay tahay? Miyayna arkaynin walaalahooda maad aragtay Cundhufo, reer Cundhufo qaabka ay isku difaacaysa reer Dhuunyar miyayna arkaynin? Iska dhaaf dadka shacabka ahee maaragtay didaaye eh, kuwa ciidanka ah ee maleesh hadduu ku jiriyo baabaca hadduu ku jiro ee hubka haysta ayaa maad aragtay kasoo dhex cararaya dadka oo soo galaya magaalada. Muxuu doonayaa? Maxaase ka horeeya? Waxa weeyaan taasi waxaa la yidhi in xornimo la doonaa daawadeenna weeye. Halkee baan ka doonnaa? Nin dakhligii faqriga yahay, roobkii u daaya, daruurtiisu caydh tahay, ila dabada la hayaa waa daabkii gudmo geedkiisi lagu diray bay rag hore oo aqliga oo saaxiib yidhaah. Waxa weeyaan soo horyaaca hal Canfar soo horyaacaysaan, halka aad maad aragta ku socotaan, war belisyar weydii. Markaad ciiddiinni Canfar uga imanaysaan, belisyar weydii. Annaguna 24-ka saacadood hadday dhaqaalo tahay iyo haddii ay maad aragta iyaan ilila garab taagan yihin. Wax kastood u baahantiin baa halkaan ili dhig. Waxaa ini soo eryanayaay muxuu yahay? Waar xishooda, xishooda, taariikhdu ma xishooda. Waxa weeyaan haddaad tallaabadaa aad wadaan aad.
Ka joogi weydaan, waxaad arkaysaan tallaabada la qaado. Dadkaa oo dhan waa nidinka wada caajis. Haddii nila xasuuqana, cid sidaa idiin soo dayaysa ma jirto. Waxa weeyaan Garbaciise haddii hore niligu xusuuqay ama maad aragtay, ciiddu waa loo dhintaa. Ciiddu ninka aanan u dhibanayno dheefteeda maxaaba xaqba uma lihid inaad maad aragtay dheefteeda qudo. Ta kale waxa weeyaan, gurigaagii halkii aad deganayd eed ku dhalatay markaad nin sidaadaa uga soo hor caymato eed soo guurtay isagoona xoog kaaga soo kacsan, maxay tahay ujeeddadu? Miyaad dadka maad aragtay aad u caddaysaana war annagu dhulkan maba rabna miyaad tidhaahdiin? Dad maad aragtay degelama waaye. Waxaan maad aragtay codsanaya ninka maad aragtay baabaca ku jira, ninka baabaca ku jira askari ah ee waxaasoo arrimaha dadka shacabka ku dayda, waxa tallaabadii maad aragtay ciidannimo in laga qaadan codsanaya aad iyo aad. Waa qodobka labaad. Waxaan maad aragtay u gudbaa reer Duunyar. Reer Duunyar waa dad maad aragtay damiir leh, waa halyeeyo qaran weeyaan, waa geesiyo qaran, waa dad ay ka go-an tahay inay dhulkooga u dhintaan, waa dad ay ka go-an tahay inay dhulkooga u dhintaan, waa dad ka baxay mala awaal iyo maad aragtay hebel baa waxii tari iyo maaragtay meel kale iyo ciidan ba. Waa dad ka baxay weeyaan, waa dad isku tashada oo isku duuban, isla markaana u diyaar ah inay dhulkooga difaacdaan, hay ku dhintaan, sidaana maaragtay ay ku shahiidaan. Aad iyo aad baan maaragtay u bogaadinaynaa. Geesiyaal qaran baa tihiin, taariikhdaa idin xusi doonta. Ciiddu waa ciideennii, laakiinse kaalintiinni waad ka soo dhalaasheen, kaalintiinni waad ka soo dhalaasheen. In laakiin la idinku daydo ayaad mudantihiin. Bal wacdiya raggaa meesha ay ku socdaan, weydiiya raggaa reer Daymeed waxa halkan uga soo horeeya usoo yaacayaan, weydiiya waxaad u dhibanaysaani waxa au yahay, weydiiya. Inaad weydiisaan baan codsanayaa walaalayaal. Waxa weeyaan ciiddu waa loo dhintaa, dhiig baa loo daadiyaa, hanti baa la shubaa. Dee haddii aan Canfar baa no, Canfar maaha, way ka waaweyn tahay arrintu, arrintu way ka waaweyn tahay. Cadaawo kaloo maaragtay Canfarta ka daran oo dadka gudahooda ku jira maaragtay jira. Fadlan waxaan codsanayaa reer Duunyarow, fayraska maaragtay Daymeed galay inaad ka digtoonaataan baan codsanayaa, inaad ka digtoonaataan ayaan codsanayaa. Geesiyaal qaran baa tihiin, waani garab joognaa, halkaa ka sii wada ilaa iyo maad aragtay halkaa aan doonayna aan gaadhayo. Waa ugu dambayntii waxaan fariin uga dirayaa dadka reer Sitaalka, shacab, dowlad, dhammaantood iyo odayaal dhaqameed. Dagaallo fara badan baa jira, dhegihiina yar furo horta. Dagaallo fara badan ayaa jira. Ma ku tala gasheen weli quusinii timaado taariikhdiina lagu tira? Ma maqasho taariikhdiinu inay baabaado ayaa gaarka loo. Waxa weeyaan dadku haddii aynan maad aragtay waxbaba oo wax kasta oo meelaha laga hadday mala awaal unu arkaan, waa mashaakil. Dagaalkaa Canfarta maayna kumanaan dagaal oo kale oo cusub oo la wada tijaabinayo ayaa maad aragtay ayaa inagu soo foolay. War waxaan yidhi intaad tashataan bal horta isku tega, horta isku keenkeenoo shaygu markuu dhaco uun maad aragtay lama yidhaahdo no. Tahay waxa weeyaan xoolanimo, xoolahaba ma dhaantide. Dunyadu waxa weeyaan dee markay dugaag aragta unba yaacda. Sidaa oo kale in la noqdo waa laga fiican yahay. Waxa weeyaan shay kastaaba mar intaa uu soo socdo ayaa tabaabulsho laga samaystaa, kaabaa laga cabanayaae barakac kale inuu idinku yimaado ayaan aad iyo aada uga cabsi qabnaa. War waxa weeyaan bal cid kastaaba qaab fikir la imo oo fikir la imo oo qaabkee maad aragtay dhulkeenna aan usoo xorayn karnaa, qaabkee maaragtay Garbaciisa iyo Caddaynti ha gacanteenna ugu soo celin karnaa, qaabkeen maad aragtay cid kasta oo nagu soo duusha oo xaqdarre noola timaadaba qaabkeen uga gacan sarrayn karnaa amaba aan iskaga difaaci karnaa. Qorshe odhanayo waa in miiska la soo saaro. Ta kale waxa weeyaan wixii dambe ee yimaadana qaabkeen maad aragtay uga wada halgelnaa waa in la yidhaahdo. Ta kale waxaan codsanayaa in arrin.